Dhagaxdhigga dhismahan cusub ee laamiga ah ayaa lagu magacaabaa Maka Almukarama, waxaana laga dhagax dhigay gudaha magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari iyo weliba duqa magaalada Boosaaso ayaa goobjoog ka ahaa dhagaxdhigga waddadani, waxaana ay qayb ka tahay waddooyin cusub oo laga hirgelin doono magaalada Boosaaso. Duqa magaalada Boosaaso Cabdifataax Shanle, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid Shaahdoon iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa ka hadlay dhagaxdhigga maanta.
Runtii farxad bay noo tahay inaannu joogno dhagaxdhigga dhismaha waddada Maka Almukarama oo loo goran og yahay waddada xerta. Run ahaantii waddadan oo dherarkeedu la eg yahay 2 kilomitir iyo 368 mitir ayaan maanta dhagax dhigaynaa. Ilaahay fadligiisa ka sokow, dowladdu waxay ku howlan tahay iyadoo difaacina ku jirta in ay horumarkiina ay waddo oo uusan u hakan dagaalka horumarku. Waa waddadii labaad weeye muddo 5 cisho gudahooda lagu dhagax dhigaayo. Waddada tani waxay ka mid tahay waddooyinka 32da waddo ah oo laamiga la saaraayo oo ka kooban 57 kilomitir. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in shacabku ay la shaqeeyaan howlwadeennada ka shaqaynaya, injineerada waddada ka shaqaynaya, la soo dhoweeyo, la garab istaago. Waxa wax lagu dhisaayo waa isxilqaan, iskaa wax u qabto ma jiraan. Marka dadka waddada ka shaqaynaya shacabku inay garab istaagaan, la shaqeeyaan, shaqada u fududeeyaan.
Xiga waxaa mahad leh dowladda Puntland oo ka shaqaynaysa horumarka iyo qurxinta magaalooyinka iyo kobcinta dhaqaalaha. Waxaan salaamayaa marka ugu horreysa wasiirka howlaha guud, guddoomiyaha degmada, wasiirka beeraha, mas-uuliyiinta xaafadda iyo guddiga xaafadda, shirkadda dhisaysa Ceel Daahir Ceerigaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waddadan waxay ka mid tahay waddooyinkii la furay sannadkii hore oo loo furay in laami la saaro. Laami markii waddada la saaro, quruxda magaalada waa soo baxaysaa iyo quruxda xaafadda. Waxaa kaloo kordhaya dhaqaalihii, waxaa kordhaya shaqa abuurkii. Markii sannadkii hore aan furaynay, xaafad aad isugu dhex daadsan bay ahayd xaafaddaanu. Maantana quruxda ka muuqata waa aragteen, dadkii xaafadduna waa soo dhoweeyeen, waana nala shaqeeyeen. Haddana waxaannu codsanaynaa inay la shaqeeyaan mas-uuliyiinta howlaha guud iyo dowladda hoose iyo shirkadda dhisaysa waddada. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya.
Inaan halkan ku dhagax dhigno dhismaha waddada Maka Mukarama oo cabirkeedu yahay 2.3 kilomitir. Waddadan oo ah waddadii labaad oo aan hadda isbuucan intaan joognay la dhagax dhigay. Waxaan jecelnahay shaqadeedu inay bilaabato, laga dhigo waddo laami ah. Waxayna ka mid tahay barnaamijka madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu nafaray degmada inaan ka fulino oo ka qabanno. Intaas kadib maanta aniga farxad gaara ii tahay, laba farxadoodba way ii tahay oo gurigan hadda aan meesha hor taagannahay waa guriga aan dugsiga hoose dhexe sare ku dhigtayoo waa gurigaygii.
Waxay tusaale u tahay in Puntland gacanna ay kula dagaalayso argagixisada, gacanna ay ku horumarinayso kaabeeda dhaqaalaha iyo horumarka bulshadeeda. Marka waa arrin aad iyo aad ku dayasho mudan meel kasto oo waddadani aynu maanta dhagax dhigayno Maka Almukarama waxay soo kordhinaysaa, siduu barasaabka sheegay, dhaqaalihii gobol degmada iyo gobolka ay kor u qaadaysaa, isku socodkii inay bulshada aad uga faa'iidaysato. Sida hadda ay tahay waa 2.36 kilomitir. Waa horumar aad magaalada Boosaasana waa lafdhabarta Puntland.
Ilaah baa inagu simay maanta inaan dhagax dhigno waddada. Tani waxay ka mid tahay 32 waddo oo la samaynayo. Waa tii labaad hadda. Tii koowaad waa soo dhagax dhignay bisha 20-keedii January. Maantana tana xaq u yeelatay in la dhagax dhigo. Way soconayaan ilaa hadda afar laba waddo kale haddana isbuuc bishan la dhex dhigayaa. Waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah in waddooyinkan la dhiso. Dowladda madaxweyne Cabdilaahi Deni, Siciid Cabdilaahi Deni, waxaa ka go'an in waddooyinka la dhiso, in Boosaaso lagu soo celiyo Boosaaso magaceedii Boosaaso ahaa ee ay dalka ku mateli jirtay. Boosaaso maalin baan sheegay waa caasimadda saddexaad ee dalka, waana magaalada koowaad ee Puntland.
Marka inay bilic yeelato, inay waddooyin yeelato xaq bay u leedahay. Waa ishii dhaqaalaha, waa xaruntii ganacsiga. Aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay dadka reer Puntland ee reer Boosaaso inay ka qayb qaataan. Dowladdu iyadoo dagaal ku jirta bay go'aansatay in sidai odayaashu sheegeen haddana inay horumariso kaabayaasha dalka.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.